Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqillaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatu ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo jalla jalaaluhu jalla shaanuh. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, haddii aad igu mahadisaan waan idiin siyaadinaa nicmada. Walain kafartum inna cadaabii la shadiid, haddaa igu gaalowdaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad sarrafnaa fii haada alqur'aani linnaasi min kulli mathal. Qur'aankan dhexdiisa waxaan ku soo qaadannay tusaale kasta oo aan ku gaddigedinno, noocyo kala duwan aan ku soo qaadannay. Wa kaana alinsaanu aktara shayin jadalaa, insaankiina wuxuu noqday mid murankiisu badan yahay oo soo taagan oo wixii Ilaahay ka dhaadhicinayay aan ka dhaadhacmaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ku gaaloobayo, ku caasiyaaya. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa dhahaya kuwa Ilaahay rumeeyo raaca waddadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay hanaga dhigo. Dadkaas oo Ilaahay tusaalooyin noogu soo qaaday oo muranka badan oo gaaloobaya, qaar ka mida waxaa ka mida mid qisadan laba nin ayuu Ilaahay ku soo qaaday tusaaladan, mid oo doodaya, labadu way doodayaan. Doodda waxaa ku hormaraaya kan Ilaahay nicmadiisii ku gaaloobay, waxaa ku dabamaraaya kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonsan. Barwaaqadii Ilaahay siiyey mid ku gaaloobay iyo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonsan oo u naseexaynaya oo marka dambena inkaaraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadrib lahum mathalan, tusaale u soo qaad. Wadrib lahum mathalan rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayn. Waxaad tusaale ugu soo qaaddaa ayaga laba nin oo midkood aan siinay oo aan u yeelnay laba beerood. Labada nin mid ka mid ah wuxuu leeyahay laba beerood ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu nooga sheekaynaya, u noo sharaxaa siday beertaas nicmo badan ay u haysato oo la siiyey ninkaas labadaas beerood. Jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarcaa. Labadaas beerood cinab ayay ka ahaadeen, cinab badan ayaa ka baxaaya, waxaana derbi looga dhigay amba deer looga dhigay geedtimireed. Geedtimireedka ka baxaaya beerta dhan ayuu ku hareeraysan yahay, waa ku wareegsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiis beerta ku jirta noo tilmaama. Wa jacalnaa baynahumaa zarcan, labada beerood dhexdoodana waxaan ka yeelnay abuur. Soo labada dheerood dhexdooda xitaa dhul bannaan ma ah, abuur ayaa ka baxaya. Kilta aljannatayni aatad ukulahaa walam tadlim minhu shay'a. Labada beerood mid kastoo ka midana midhihii laga sugaayay way keentay, midhihii way ka soo baxeen. Walam tadlim minhu shay-an, waxba ma khasaarin, mid walba ma nusqaamin midhihii laga sugaayey inay soo saarto. Nicmadiiyaa u dhammaystirmatay marka oo beerta laga rabay. Wa kaana lahu hamarun, midho badan ayuu helay marka. Beertii ayuu iska guranaa, waa barwaaqaysan yahay. Ninka xaalkaas ku sugan sidou nicmada uga jawaabay? Tan u baahan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naga dhaadhicinayo waxay tahay nicmada ka shukriya. In nicmo lagu siiyo micno kuu dhali mayso haddii aad cadaab adduunyo iyo mid aakhira ah ku mutaysanaysid. Inaan lagu siinaa kaaga khayr badnaa lahayd. Fa qaala lisaaxibihi, dooddii ayaa bilaabatay. Fa qaala lisaaxibihi, saaxibkiis ayaa wuxuu u yidhi, wa huwa yuxaawiruhu: ana aktaru minka maalan wa acazu nafaraa. Anigu waa kaa maal badanah, waana kaa dad badanahay, dad ahaanna anaa kaa fiican oo kaa sharaf badan, waana kaa maal badanah. Maalkiisii iyo dadkii Ilaahay siiyey ayuu isku arkay inuu wax ku yahay. Wa dakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsih. Markii hore nicmadii Ilaahay inuu u celiyo la rabay ayuu ku faanow, ku kibray, edabdarro u keentay. Beertii markuu galana muxuu sameeyey? Waa ka daryeba. Ninkan inuu u faano kuma sinayne. Qaala maa adunnu an tabiida haadihi abadaa, beertaani inay weligeed baaba'ayso uma malaynaayuu yidhi.
Waa isa siiyey. Intaas kuma simaysane, wamaa adunnu asaacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba. Waa ka sii daryo, aakhiro iyo saacaddii iyo abaalmarintii ayuu beeniyey. Markaasuu wuxuu yidhi: uma malaynaaye maalinta yowmalqiyaama inay dhacayso, haddiise waa lacallow ka soo qabtay, haddiise la ii celiyo Rabbigay oo saacadduba ay jirto la isoo saaro, la ajidanna khayran minha munqalaba, beertan iyo nicmadan wax ka fiican ayaan helaa markii aakhiro la ii celiyo. Caqligiisa muxuu tusay? Nin waxhaystaa wax loogu daraa. Nicmada Ilaahay inuu ku siiyey ma tilmaamayso in Ilaahay ku jecel yahay, waa imtixaan. Laakiin sidii Ilaahay ugu talagalay markaa u isticmaashid oo raalli ahaanshada Ilaahay ku raadisid, taasaa waxay tusaysaa in Ilaahay ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala, sidii asxaabtuba ay ahaayeen oo ay raalli ahaanshada Ilaahay ugu raadinaayeen. Marka uu meeshaas maraayo, dooddii waxaa qabsaday kii labaadaa la booday. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruh, saaxiibkiis ayaa wuxuu u yidhi asiga oo la doodaaya: akafarta bialadii khalaqaka min turaabin huma min nudfatin huma sawaaka rajula. Doodda kii hore wuxuu ka bilaabay inuu ninkan yidhaahdo waa kaa maal iyo dad fiicanahay, waa kaa dad badanahay, waa kaa maal badanahay inuu yidhaahdo. Taas jawaabteeda ninkan kuma bilaabin, tii uu Ilaahay ku gaaloobayuu ku bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma waxaad ku gaalowday Rabbigii adiga carro kaa abuuray, kadibna candhuuf kaa abuuray, kadibna saa u taallay kuu ekaysiiyey oo nin kaa dhigay, miyaa ku gaalowday? Laakinaa huwa Allaahu Rabbii walaa ushriku birabbii axadaa. Hase ahaatee anigu Ilaah ayaa Rabbi ii ah, Rabbigaygu waa Allaah, cidna ula shariig yeeli maayi, keligiis ayaan caabudaa. Markaasoo wuxuu u soo noqday marka arrintii beerta inuu ka jawaabo. Markaasuu yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allaahu laa quwata ilaa billaah. Wuxuu u tilmaamay wixii laga rabay inuu sameeyo ousan samaynin. Waa wacdinowya, tawxiidkau kala hadlay. Kadibna beertan waxay aheeduu yidhi inaa Ilaahay ku aqoonsatid. Markii aad beertan gelaysay waxay ahayd inaad tidhaahdid maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Awood ma jirto in Ilaahay ku siiyo maahane, awood kale ma jirto Alle subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsado. Beertaana waxay ku ahaatay awoodda Ilaahay. Ilaahaygii beertan isiiyaa ma hadda iska leh, Ilaahaygii aniga ijiirsiiyaa ma hadda iska leh. Awood ma jirto ilaa awooddu Ilaahay kuu yeelay maahane. Marka ninkiias waa wacdiyey, markaana wuxuu u soo noqday faankiisii. Marka faankii oo u faanaayey ayuu ka jawaabaa: in tarani anaa aqalla minka maalan wa waladan, haddaa ii aragtid anigu inaan kaa maal yarahay oo aan kaa carruur yarahay, fa casaa Rabbii an yu'tiyanii khayra min jannatik. Ilaahay wuxuu mudan yahay ou awoodaa inuu aniga isiiyo beertaada wax ka fiican. Anigaan aa kula liidanoo wax la'aanta kula ah, Ilaahaa awooda inuu isiiyo. Adigana taad leedahay ma baaba'aysa aad leedahay oo kaa baabi'iyo. Wa yursila calayhaa xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqaa, oo Ilaahay musiibo cirka uga soo rido oo ay noqoto gawaan wax siman oo qallayl ah oo salax ah oo sibix sibixa ay noqoto. Beertan doogga iyo cagaarka iyo midhaha isqabsadeen oo indhaha u roon inay gawaan boor ah oo waxna ka baxayn oo qallalan noqoto ayaa Ilaahay awoodaa, oo nicmadaana ay kaa baaba'do. Saciidan intaas keliya kuma sumine, wuxuu yidhi: ow yusbixa maa'uhaa qawran falan tastadiica lahu dalaba. Amba webiganka burqaaya iyo biyahaani ay guraan oo biyo la'aan ay noqoto, adiguna aadnan waraab u keeni karin, meel aad waraab ka raadisid oo aad ka keeni kartid aysan jirin. Tiiyow Ilaahay u rumeeyeba. Wa uxiida bihamarih, midhihiisiyaa la hareereeyey. Ilaahaa balaayo ku soo diroo midhihiisii nag ka dhigay. Beertu beertiiba ma ahanba, Nicmaduu ku faanayo weligeed ma baaba'ayso ou dhahaayey maba ahan. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushihaa. Gacmihiisa ayuu gedgedinaa asoo ka shallaysan wixii beertan uga baxay oo hanti ah iyo dadaal iyo juhdi ah, iyadoo isku dhex dhacday oo isku duntay oo wax intifaaca aan lahayn. Wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axadaa. Markaasoo wuxuu leeyahay shallaytadeediyey, Rabbigay inaanan cidna u shariig yeelin ayay ahayd, oo Alla subxaanahu wa tacaalaa keligiis aan caabudo, nicmadana uga mahad celiyo. Markay balaayadaasu ku dhacday, marka beertii uu dhahayay weligeed ma baaba'ayso, maxaa ku dhacay? Way baaba'day. Waa shalleeyey, gurmad iyo ciidan ma heliye. Marka wiilashii iyo wuxuu ku faanaayey ma u imaadeenoo beertii ma soo celsheen? Ilaahay wuxuu leeyahay: walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana muntasiraa. Ilaahay ka sokow cid u gargaaraysa uma sugnaanin, ma helin. Asigana ma noqon mid isku gargaara oo awooddiisa isticmaala. Tunkiisa mausan fuulin, tabartiisa kuma tashanin, waxba waa u soo celin weysay. Hunaalika alwalaayatu lilaah. Meeshaas ayay ahaatay wilaayada. Gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa kuu gargaaraya, gargaar kale ma jiryo. Hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq. Walaayada dhabtaa Ilaahay u sugnaatay. Gargaarka cidda aad gargaar weydiisanaysid Ilaahay ha noqoto, cid kaloo kuu gargaari karta ma jirto. Huwa khayrun hawaaban wa khayru cuqbaa. Ilaahay abaalmarin ay asiga abaalmarin ahaan u khayr badan, cuqba ahaan iyo ciribsamaanna u fiican. Cidda Ilaahay abaalmarin siiya abaalmarintaasaa fiican, intuu Ilaahay ciribta wanaagsan siiyana taasaa fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalow noogu soo qaata. Marka tusaalahani muxuu ka turjumaa? Wuxuu ka turjumaa nicmada Ilaahay ciddii ku shukrisa, ciddaas ayaa adduunyadiina helaysa inay ku nicmaysato, aakhirana nicmadan wax ka fiican la siina. Wixii lagu siiyaa sadaqaysatay, waddada Ilaahay raalliga ka yahaa ku baxsatay, iyadii ayaa lagu laalaabaa, markaasaa wax ka fiican lagugu abaalmarihaa, Jannatulfirdowsa lagu siina. Laakiin ma ahan markaad Ilaahay ku caasidid maalqabeenaan ahaa jira, marka aakhiro maalqabeennadii ha soo saftaan, ayaga jannada ha u hormaraan, amba waxay lahaa jireen wax ka fiican ha la siiyo, ma aha. Wixii ayuu dabagediyey. Marka waddadii saxda ahayd si aan ahayn oo caqligiisa ku fikiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa ku shukriya oo Ilaahay nicmada nicmo ugu daro adduunyada, aakhirana janno ku abaalmariyo. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.